Sida waxaa la yidhahdaa Aflaamta Naga Yar Dhima. Waxay ka hadlaysaa qolyahan social mediaha, khaasatan dadka oo lamaanayaashan YouTubers, weliba lamaanayaasha oo dhan maahe, qolyahan dee qolalkoodii hurdada usoo raray xaggan, ma garanaysaa, balaha bulshada ayuun bay ka hadlaysaa. Waxay ku bilaabaysaa maasadu: intii laga dhowri jiray dadkaa hadda loo dhigaa, intii lala dhuuman jiray haddeer lacag bay dhasheen, xidhiidhka dhexdeena yaal YouTube-ka ma soo dhignaa. Dhawaaqani waa sarbeeb, haddaad leedahayna dhugo dhexdaanu ishaysanaa, mar kale dhukashaan jillaa, anigu dhakafaarayo shantiyo dhabankaan hayaaye, dadkani wada dhiiranaa miyaanu isdhaamin talow. Haddaad dheefraadis tahay dhabbay leedahay la maro, dhaliinina maayo taas. Waxaase dhirbaaxayaa intii lagu dhaadan jiray dhuunigan kugu yidhi xaraash. Hadday aqal un dhidbaan lamaane isdhaarsadaa, dhexdoodaa laga rabaa intaad dhuqdhuq muujisee, dhaqanka dhaqanka ayaan laga fogaan. Dharaartii Aadam iyo ilaa labadii ku dhalay guurkana wuu soo dhaqnaa, hadeertana way dhacdaa, jacaylkuna wuu dhaqnaa, hadeertana way dhacdaa. Intaad tidhi waa dhahee, balse caankama dhigtaan. Waxay dhaadeen midkani inuu yahay dhaqan rasuul, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Waxaan ku dhammaynayaa intaan erey soo dhigdhigay, intaad dharaqaamaysaan dadkaa wada dhiidhiyo iskaabuladaa dhibsaday, dheedheelkaad noo jisheene dhabeeyoo shuuqsado, aflaamta aflaamta naga yardhiba.